Madaxweynaha dowladda Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in la dedeji doono islamarkaana la rari doono deeqda iyo hubka loogu talagalay, ayuu yihi, wadanka Ukraine, kadib markii uu sheegay in aqalka Koongareeska dalka Mareykanka goorsi horeysay qalinka uu kula duugay, hadeertana uu sugayo saacadaha soo socda in ay xisbiga inay aqalka Senatka dalka Mareykanku ay qalinka kula duugaan, isagoo sheegay inuu dhiskigiisa marka uu soo gaadho miiska uu xafiiskiisa fadhiisto uu qalinka ku duugi doono. Ayuu u sheegay hogaamiyaha dalkaasi Vladimir Zelensky in uu sugo waxa uu ugu yeedhay qulqulka dhaqaalaha Mareykanka, 61 bilyan oo dollar oo markaasi ah lacagtii ugu badneed ee taariikhda bini'aadanka jiritaankiisa intuu jiray oo dhan uu dal kala siiyo, ayaa la sheegay in loo ansixiyey waddankaasi. Hogaamiyaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden wuxuu sidoo kale la hadlay haweeneyda European Commissionka u ah Ursula von der Leyen, taasoo ugu mahad celisay dowladda Mareykanka iyo shacabkeedaba in ay yihiin deeqsiyiin. Dhinaca kalena wadamada kale reer galbeedka ayaa safaf dhaadheer soo galay, inkastoo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isbaaniya uu sheegay inuu ka gebangaabsanayo waddankaasi inuu bixinayo gantaalaha Patriotka, haddana waxa uu sheegay inaysan waxba kala doonin. Jose Manuel Albares oo warfideenada kula hadlayey waaxda golaha wasiirada markii uu soo dhamaaday European loo yaqaano Foreign Ministers Council ama golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, ayuu sheegay in uu isagu u yahay taageero aada u weyn in wax la taro Ukraine, laakiinse waxa uu sheegay weli inaysan iyagu go-aan gaadhin in gantaalaha Patriotka la yirahdo ee difaaca ee casriga la bixiyo. Wasiirada qaarkood ayaa goorsi hortay ka gabangaabsaday arrintaasi, waxaana la sheegay in si wadara aysan isugu raacin, maadaama ay sheegeen qaarkood inaysan iyagu la dhaqaale iyo la tabar ahayn Maraykanka. "Annagu Maraykanka kuma aadno," ayaa laga soo xigtay sarkaal kamid ah saraakiisha. Laakiinse ra-iisul wasaaraha waddanka Norway, ninka la yihahdo Jonas Gahr Støre, ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay qayb ka qaadan doonto difaaca dhinaca cirka, islamarkaana ay nidaamin doonto waxa uu ugu yeedhay hogaanka dhinaca rajaynta in ay iska daafacaan dhinaca, wuxuu yidhi, dalka ka imaanaya xiraha Putin. Hogaamiyaha dalkaasi Russia ayuu ka wadaa Putin. Isagoo ag taagnaa Ursula von der Leyen iyo hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz, ayuu u sheegay in Norway ay qayb ka noqon doonto qorshaha loo yaqaano International Air Defense Initiative, maadaama Ukraine aysan ku jirin Midowga Yurub. Wuxuu intaas ku daray in ay sidoo kale qoondeeyeen dhaqaale aada u xoogan ay ku caawiyaan, isagoo intaa ku daray inay qayb ka noqon doonaan qorshaha 5ta sannadood oo dhankooda wadanka Nordica ku yaala uu ka qayb qaadan doono. Tani waxay ka dhigan tahay wadamada reer galbeedku ay weli sii wadaan waxa loo arki karayo colaadda iyo digdigta la yaab kale ee sii socota. Maxkamad ku taala magaalada Nairobi ayaa 12 sano xadhiga ku xukuntay Maxamed Cabdi Cali oo loo yaqaano Abuvida, oo maxkamadu sheegtay in lagu helay inuu ka tirsan yahay kooxda waxay ugu yeedhay Daacish. Garsooraha maxkamadda Martha Matuko oo xukunka ku riday Vida ayaa sheegay in ay tixgelisay muddadii 8da sano ee horey xabsiga uu ugu jiray eedeysanuhu, sidaa daraadeedna uu markaasi uu noqon doono. Ninkan oo bartay caafimaadka ayaa lagu helay dembi ah inuu xidhiir la lahaa dhalinyaro kale ee ka dagaalanta dalka Libiya ee ururka Daacish wasaalka loo dhigay. Waxaa kaloo dacwad ooguhu uu sheegay in shabakada Maxamed Cali ay ka caawisay dhalinyaro Kenyaan ah inay tagaan dalkaasi si ay ugu biiraan kooxaha dalalka Libiya iyo Suuriya ka dirirayay. Dacwadda lagu soo oogay Maxamed waxaa ka mid ah in shabakadiisa uu ku ballaariyey gobolka xeebta ee Mombasa caanka u tahay, gobolka Rift Valley iyo gobolada galbeedka dalka Kenya, iyo sidoo kale meelo ay kamid yihiin dalka Soomaaliya iyo Libya. Dhakhtarkan Kenyaanka ayaa lala xidhiiriyey kooxda Daacish, isagoo lagu eedeeyey inuu qorsheeyey weeraro biology ah 8dii sane ka hor, taasoo uu isticmaalayay aqoontiisa dhinaca caafimaadka iyo kiimikooyin laisku dardaray. Maxamed ayay maxkamaddu sheegtay inuu qorsheynayay inuu weerar u adeegsado virus kudka, balse waa la qabtay. Kudka ayuuna doonayay inuu dalka Kenya oo dhan uu ku faafiyo, sida hadalka loo dhigay. Cali waxaa sidoo kale lagu eedeeyey dembi ah inuu dhalinyarada ku xiriiriyey dagaalyahano kale. Waxaa lagu helay inuu qorsheynayay in Kenya guud ahaan gobolka Bariga Africa uu ka aas-aaso ururka Daacish 2016kii. Xafiiska xeraalinta guud ee Kenya ee ODPP ayaa sidoo kale sheegay in eedeysanaha lagu helay dembi ah inuu ku lug lahaa arrimo la xidhiidha farar argagixiso. Xaaskiisa Umuvida ayaa iyadan la sii daayey markii lagu waayey cadeymo ku filan oo ah inay qayb ka ahayd mucaamarada. Kudku waxa uu dadka ama xoolaha ugu dhacaa saddex qaab, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Kudka maqaarka ayay mid loo yaqaanaa, caabuqa gala ayuuna noqonaya islamarkaana keena, ayaa layidhi, dhaawac xoolaha, waana nooca ugu badan uguna halista yar. Wuxuuna ku bilowdaa bali nabar jirka kasoo baxa oo xanuun la-aan ah oo bar madow yeesha. Dadka qaar ayaa kadib waxay la kulmaan madax xanuun, murqa xanuun, qandho iyo matag haddii uu dadka ku dhaco. Kudka caloosha noocan ayaa sababa, ayaa layidhi, calaamado hore oo lamid ah sumowga oo kale, sida sumowga cuntada ama waxa loo yaqaano food poison, balse wuxuu keeni karaa xanuun ba'an oo caloosha ah, mantag dhiig ah ama shuban daran.
Kudka imooniyada ka loo yaqaano. Kani waa nooca ugu khatarsan, wuxuuna marka hore u egyahay sida hargabka, balse wuxuu keeni karaa dhibaatooyin ba'an oo neefsashada, islamarkaana qofka neefta ayaa ku dhegi karta. Waxaana la sheegay in dhammaan qorshayaashaasi uu diyaarinayay oo uu doonayay dadka inuu qaarkood uu kaga takhaluso. Artificial intelligence waa uu soo shacbaxay, islamarkaana haddeerta waxaa adeegsanaya dunida oo dhan. Artificial intelligence waxa uu dhan ragi doonaa qaabka xataa warbaahinta u shaqeyso. Hadda kadibna waxaaba laga ogaa doonaa wax badan. Haddeerto waxaynu ku faraxsannahay qaybta wariyaashu in hadda kadib wariyaasha wararka runta iyo kuwa beenta artificial intelligence ku kala ogaa doonta, waxayna kaa caawin doonaan jiritaanka warka adoo adeegsanaya artificial intelligence, islamarkaana wuxuu kuu faahfaahi doonaa meesha wax ka dhaceen, bal inay run tahay iyo siday u eg tahay. Tusaale ahaan, waxaanu nidhi soo maaha, hadda waxaanu ka hadlanay madaxweynaha Maraykanka oo meel ka hadlay oo sheegay in uu dowladda Maraykanka ay hub iyo wixii dirayso. Sidaa daraad intaasaad hal eray oo hal phrase baad ku dhufanaysaa artificial intelligence, warkiiyo sidiis yaa arkaysaa adoo aan ka bixin pagekii aad daawanaysay. Kadib tusaale ahaan codkayga ayaad goonaysaa, waxaad gelinaysaa artificial intelligence, waxaad ogaanaysaa wax match gareynaya warkan aan ka hadlano oo kale, dabeedna wuu soo boodaya. Taasi waxay ku xidhan tahay luqadaha dabcan haa, laakiinse mustaqbalka xataa luqad kasta wuu yeelan doonaa. Taasina waa farxad kale. Waxaa mid ka mid ah adaba dadka aadka u yaqaana oo aad iyo aad uga shaqeeya arrintan oo leedo David Gaswell uu sheegay wakaaladda wararka AFP in wariyaasha haysan doonaan challenge walle kuwa reer galbeedka waa loo soo gala ee maalin walba wararka beenta ah soo sheega, ee markaasi inkastoo iyagu wararka qaabka beenta u sheegaan xitaa ay tahay dee mid la yaab leh, ayaga wararka been maaha, waa bias wararkooda moogta, bias iyo been isku jirta waa. Sidaa daraaddeed daawashana qiimaha leh tarbeelka wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan aan eego qodobada kale ee wacaalaha waaweyn ee dunida ka imaanaya ee kolba kolka ka dambaysa xiisaha gaarka ah leh. Waxaa ka mid ah dowladda Waqooyiga Korea mar kale ayay weerar qaaday, islamarkaana ay duqeysay badda bariga Japan, the Sea of Japan, ama waxaa la yidhahdaa the East of Sea Japan, saana waa la dhahaa. Waqooyiga Korea waxay sheegtay in gantaalkan ay ku dhufatay meel ay ugu tala gashay oo cayiman. Tani waxa ay cirka kusii shareeraysaa halista aadka u weyn. Wakaaladda wararka ee dalka Japan ee loo yaqaano NHK ayaa ku warantay in ay tani tahay anfariir horleh iyo Waqooyiga Korea inay marmar ka dambaysa kasoo dareyso. Dhowr nooc oo gantaalaha ballistic missileska loo yaqaano ayay subaxnimadii hore weerar kula kicisay qeybta ayaa layidhi xeebta, sidoo kalena qeybta koonfureed ee Koonfurta Kuuriya. Labada dalba waxay ula jeeday ayaa layidhi inay ku handado, ayagoo halkaasi ay ka wado qorshayaal waaweyn. Mid ka mid a warbaahinta dalka Japan ee NTV loo yaqaano ayaa waxa uu sheegay in la arkay in noocyadan hubkan ay yihiin kuwo cusub, laakiinse nooca loo yaqaano short range ballistic missiles oo ah kuwa ridada gaaban, taasoo ka dhigan inay ugu talagaleen in ciidamada loo yaqaano difaaca goobta ama qaabka gantaalaha difaaca goobta oo kale ama gantaalaha goobta oo kale loo isticmaalo. Waa ballistic missiles sida loo isticmaalaya artilleryga ayaa lagu tilmaamay. Mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka waaxda Koonfurta Korea dee loo yaqaano xafiiskooda the South Korea Joint Chiefs of Staff ayaa sheegay in gardarooyinka ka imaanaya Pyongyang ay noqon doonaan kuwo marka ugu dambeysa dhiig maydh isku bedeli doona. 300 oo kilomitir ayuu xiimay, ilaa iyo 186 mayl ayayna u egtahay inuu badda ku arooray. Taasi waxay ka dhigan tahay ayaa marmar ka dambeysa in dowladda dalkaasi ay sii dhibayso dunida oo dhan. Mid ka mid ah taliyayaasha ciidanka qalabka sida, gaar ahaan taliyaha ciidanka badda ee wadankaasi South Korea, Kim Yon Sung, ayaa waxa uu sheegay in uu u yeedhay islamarkaana uu yimid dalkaasi taliyaha ciidanka Mareykanka u qaabilsan hawada ama US Space Command, General Stephen Whiting, kaasoo ay kala xaajoonayeen sida ugu dhaqsaha badan in la meel mariyo mashruuca weyn ee dhinaca basaasida cirka si loo ogaado dhaqdhaqaaq kasta oo Pyongyang kasoo jijiile. Halis weyn oo kale waay. Kacdoon aada u weyn ayaa isqabsaday dalka Maraykanka oo ay dhigayaan jaamacadaha sarsare ardayda dhigata ee Maraykanku, kadib markii jaamacadda Columbia University ay ka bilowdeen, islamarkaana ay noqotay goobta u noqotay lafdhabarka kacdoonka ardayda Maraykanka dhigta. Jaamacadaha waaweyn ayay kusii fidayaan oo ay kamid tahay jaamacadda New York iyo jaamacadaha kale ee kamid tahay jaamacadda Yale University. Sida ay sheegayaan, dadkan ayaa gebi ahaanba xayiray, islamarkaana waxay dalbanayaan in jaamacadaha laga saaro, banaankana laga dhigo profesorada iyo dadka markaasi doonaya in dadka reer markaasi Falastiin la sii laayo, iyaga oo sidoo kalena sheegay in guddiyada qaarkood oo u janjeeray dhinaca nidaamka saanuniyadda ama aragtida saanuniyaddu ay tahay Mid aan la aqbali karin. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay goorsii horeysay in booliisku ay isku dayeen inay xirxidhaan dad. Ilaa iyo toddobaadka hore ayaa arrintu soconaysa, iyada oo dad badan ay dad kala qabqabtay ay ku jireen. Maanta ayaa qaar kamid a xubnaha aqalka Koongareeska dalka Maraykanka waxay isku dayeen magaalada New York ay tagaan, halkaas oo ay damceen in ay jaamacadda ay dadka jooga oo dhan ay ku tirtirsiyaan, isla markaana ay ardada ay furaan wadooyinka. Jaamacadda Columbia ayaa ku dhawaaqday in ay noqon doonaan galaasyadu kuwa isku qasan oo qeybna laga qaato online-ka, kuwo kalena ay sii socon doonaan dhinaca campuska in la yimaado ama dhismaha jaamacadda la yimaado. Si kastaba ha noqotee, arrintani waxay marmar ka dambeysa cirka kusii shareeraysaa baa layidhi sida dadweynaha Maraykanku ay ugu nugul yihiin in ay taageero lixaadle usii noqdaan dadka reer Falastiin ayagoo diidan. Dhinaca kale, wararka qaarkood ayaa sheegaya in jaamacadaha qaarkood ee gobolka North Carolina iyo kuwo kale ay marmar ka dambeysa ay kacdoonadu kusoo badanayaan. Qaar wararka ka imaanaya ayaa mas-uuliyiinta waxay sheegeen inay isku dayeen in ay arrinta ay ka taxadaraan. Macadka ugu weyn ee dhinaca teknolojiyadda dalka Maraykanka, the Massachusetts Institute of Technology, ayaa sheegay inay ka fekerayeen waxa ay samey lahaayeen, iyadoo sidoo kalena jaamacadda ay kamid tahay jaamacadda Cref ay iyadana kacdoonno aada u waaweyn ka kaceen oo boqolaal qof oo ardaya ay banaanbax sameeyeen. Banaanbaxyadan kala duwan ayaa marmar ka dambaysa waxay u egyihiin kuwa ayaa la yidhi xaaladda kasii xumaan kara. Duqa magaalada New York Eric Adams ayaa goortii horeysay cambaareeyey dheh arrinta, wuxuuna ku tilmaamay in marmar ka dambaysa xaaladdu ay sii xumaa karto haddii aysan dhinacyadu aysan hadeerta wax ka qabanin. Dhanka kale, waxaa la sheegaya in iskuullada kale ee iskuulka loo yaqaano The New School in New York ayagana ay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo arday ay xayireen. Dalka Maraykanka ayaa la sheegay in jaamacadaha kacdoonka iyo strike ka bilowday uu noqon karo kuwa faraha ka haada haddii aysan dowladda Maraykanku siyaasadeeda bedelin, islamarkaana waxay hoos dhac weyn u keeni doontaa wax loogu yeedhay markaasi jaamacadaha oo iyagu dhaqaale aada xoogan ah meelaha ugu badan ee sameeya. Tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan caalamka oo idil. Ilaahayna junuudiisu ciduu doonay noqon karaa. Junuudda Ilaahay laguu sheegay ee lagu leeyahay Ilaahay, marka junuudda Ilaahay isaga unbaa yaqaana, isaga unbaa, cid aan isaga ahayn ma taqaano junuudda Ilaahay. Marka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay junuuddu intayna arkayn kaliya umaleeyaan. Junuud intaynu arkanaa junuudda Ilaahay ka mid ah gaaladaasuu Ilaahay isku adeegsanaya, dhirtaasuu Ilaahay adeegsanaya, dhagxaantaasuu adeegsanaya. Marka howlaha bilowday ay kamid yihiin ee dowladda dalka Uganda oo iyadoo war la yaab leh sheegtay baa inoo soo socda, wararkan sheegi doona kamid noqon doonta oo la yaab leh iyo sida waddankeeni loogu dhabilisanayo ee dhibaato aynu xoogan u noqon doonta. Ee dowladda dalka Jarmalka ayaa sheegtay inay ula dabaaldegayso dowladda Turkiya. Waxay ugu yeedhay 100 guuradii kasoo wareegtay xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada dal tan iyo intii ay bilowdeen. Inkastoo Jarmalka iyo dowladda dalkaasi uu 100 sannadood ka badan ay cilaaqaad leeyihiin, cilaaqaadkooduna uu bilowday waqtigii Cismaaniyada, xilligii gaar ahaan suldaankii ugu dambeeyay Sultaan Cabdilxamiid, haddana waxaa la sheegay in lagu dabaaldegi doono deegaanka ayaa la yidhi Gusambe iyo magaalada Ankara, halkaas uu tegay madaxweynaha dalka Jarmalka Frank Walter Steinmeier. Waxaana soo dhaweeyey duqa magaalada Ankara, halkaas uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay markii uu la kulmay Davut Gül iyo xubno kale oo kamid yahay safiirka dalka Jarmalka u fadhiya magaalada Ankara ee dalka Turkiya. Cilaaqaadka labada dal ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan marba dhinac u dilaamayay, kadib markii labada dal ay iskaga hor yimaadeen arrimo badan oo ay isku jiireen. Sida u egna markii dambe ay qadiyaadkoodu ay noqdeen kuwo marba marka dambaysa isku xanaaqaya, mararka qaarkoodna iska heshinaya. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo Iraaniyiin ayaa markii ugu horeysay muddo 9 sanadooda soo cimraysanaya kadib markii cilaaqaadka labada dal uu hagaagay, iyadoo xajkii dhowaa ay markii ugu horeysay ka qayb galeen. Ayay sheegeen in Iiraaniyiintii ugu faraha badneed ay magaalada Tehraan ay markaasi kasoo duuleen, halka kuwo kalena ay garoonka diyaaradaha Imaam Khomeini ay qaarkood gorsii horeysay ka ambabaxeen. Waxaana la sheegay in ay isku diyaarinayaan cimrooyin iyo inay qaataan markaasi ayaa la yidhi fursado aada u waaweyn oo ay halkaasi ku tegayaan. Labada dal oo cilaaqaadkooda berihii ugu dambeeyey ayaa u muuqday kuwo marka dambaysa sii soconaya, laakiinse waxaa la sheegay in dowladda dalka Sacuudi Arabia Rabadaantii dhaweeto ay dad badan oo Iiraaniyiina ay ka xayirtay ayaa la yidhi inay yimaadaan cimrada, ama ay yaraysay number gaara iyaga ay u qortay, taasoo keentay ayaa la yidhi in dad badan ay ka baaqdaan. Hadda dadka qaarkood ayaa sheegaya in ilaa iyo 6000 oo Iiraaniyiina ay soo cimro tegayaan hadeerto, kadib markii dowladda Sacuudiga ay ku wargelisay maadaama hadeerto cimradu ay cidlo aada u tahay in alaale intii dad ay doonayso u ogoshahay. Waxaa la sheegay in sidoo kale filayaan kumanaan kun oo kale oo Iiraaniyiina ay baryaha soo socda iyaguna yimaadaan. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee dabashana qiimaha leh ee dalka Uganda. Wuxuu ka mid yahay wadamada ku tadhahaysta markaana dhaqaalaha aadka u xoogan ka sameeya Soomaaliya ciidankoodu. Sidoo kalena madaxtooyada uu ka mid yahay Yoweri Museveni iyo wiilashiisa ayaa lacag aad u badan oo dulsaara ka qaata lacagahan, iyagoo lacagta oo 1200 ku dhow calaa askariga Ugandiiska ee la siiyo la sheegay ilaa iyo 400 calaa askari inay sii goostaan xubnahaas, isla markaana qoyska reerkaas ay qaybsadaan. Tani waxay ka dhigan tahay in ciidamada Uganda sidoo kale aysan miiq dun u gelin Soomaaliya marka laga yimaado Dhismayaasha qaarkood ay joogjoogaan iyo inay madaxtooyada albaabadooda qaar fadhiistaan halkaasoo ay fiidka seexdaan. Hase yeeshee, dowladda Uganda ayaa sheegtay in ay ciidamadeedu ay sii joogi doonaan gudaha Soomaaliya xitaa haddii uu dhammaado howlgalka nabad ilaalinta ATMIS, maadaama iyagu ay meesha ku qabaan ladnaan, sidoo kalena hadeerta aysan jirinba ciidamo Soomaaliyeed oo xilka la wareegi kara oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay hayso. Nathan Mugisha oo ah ku-xigeenka madaxa howlgelinta ciidamada Uganda ee ku sugan Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada Uganda ay sii wadi doonaan in ay ka howlgalaan Soomaaliya, taasoo uu xusay inay qayb ka tahay soo jeedinta howlgalka ATMIS kadib ay markaasi sii socon doonaan. Uganda waxay halkan ku sugnaan doonaan qaab kasta oo ay tahayba iyo farsamo kasta ay kusii joogi karaan, sidaas ayuu u sheegay saxafiyiinta, isagoo raaciyey in golaha ammaanka ay weydiisteen inay sii joogaan Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay aqbaleen, iyaguna ay dhaqaale ka dul sameyn doonaan halkan. Sarkaalkan waxa uu sheegay in dhimista ciidamada ATMIS in Al-Shabaab ay ka faa'iideysteen oo ay geysteen weeraro ay ku qaadeen saldhigyada ATMIS, isagoo sheegay in dib ay usoo ceshadeen dhulkii laga qabsaday Al-Shabaab, sidaa daraaddeedna aysan jirin ciidamo Soomaaliyeed oo maanta laisku hallee karo oo hadhay. Taliyaha Uganda ayaa sidoo kale u sheegay Sunday Monitor in xataa haddii ay dhacdo in UPDF oo ciidamada Uganda laga wado laga saaro dalka ee kuwan hadda ah ay kuwo cusub ay keeni doonaan, isla markaana ay sii wadi doonaan joogitaankooda Soomaaliya si ay u sugaan agabkooda iyo qalabkoodana u ilaashadaan. Wuxuuna sheegay in iyagu qalabka iyo agabka iska leeyihiin. Tani ayaa ka dhigan, ayaa layidhi, tan ugu weyneed ee mar kale fadeexad ku noqota dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu faafiyey warar aan saliya raad toona lahayn oo ah in Al-Shabaabna laga adkaaday, ciidan Soomaaliyeedna uu hadhay. Laakiinse dadka xogaalka way ogyihiin in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ay naafoobeen, sidoo kalena kala dhantaal aada u weyn oo dhinaca bulsho iyo siyaasadeed ee wadanka Soomaaliya uu gaadhay. Hagaag, wararka wacalaha dhinaca darasada bashara qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan ee Qaramada Midoobay waxay dalbanaysaa in sida ugu dhaqsaha badan la sameeyo baaritaano macquula oo lagu baarayo meydadka tarabeelka ah iyo sidoo kale xabaalwadareedada tarabtarabka ah marbaa laga helayo goobihii ciidamada Israel ay fadhiisimada ka dhigteen iyo kuwii ay ku habsadeen dhisma ahaan, kuwaas ay ku marmarsoodeen inay ahaayeen goobo ay sheegeen inay tahay markaasi goobaha loo yaqaano dhulka hoostiisa ama waxaan loo yaqaano markaasi bankariska dhulka hoostiisa. Sidoo kale Qaramada Midoobay waxay dalbatay in saacadihii ugu dambeeyey cusbitaalka Naasir keliya oo madaxweynaha Maraykanku dadkii fasaxay uu ka mid ahaa in la weeraro laga helay ilaa iyo 28 meydad ah oo kuwaasoo tarab tarab loo laayay. Dembiyada dagaal ee ka dhacay dhulka Falastiin ayaa la sheegay haatan inaysan kasii indhasaabad karin qaar ka mid ah hay-adaha is sheega inay xuquuq u doodaan, iyadoo Qaramada Midoobay ay aflabadii ka yeedhay kuna tilmaantay in adduunku hadeerta u eegyahay mid fadeexadoobi doona arrintan hadday ka gabangaabsadaan oo sida uga dhaqsaha badan ay xooga qaban waayaan. Ra-iisul wasaaraha Hindiga ee dalkaasi haysta ama ku magacaaban dowladda Britania, laakiinse hadeerta uu hoos tago, hadeer wuxuu hoos tagaa wasiirka arrimaha dibadda ninka yihahdo David Cameron ayaa wadankan si dhaba ra'iisul wasaare uga ah. Marka waa sheekooyinka aysan dadka o dhan wada fahmin, laakiinse dadka qaarkood ay og yihiin ayaa ku nuxnuxsaday inuu fulinayo go'aamada xisbiga Conservative-ka ah in dadka aan sharciga lahayn ee Ingiriiska soo galay mar kale lasii wado qorshahoodii loogu tarxiilayay wadanka Rwanda, halkaas uu sheegay in uu 10-ka ilaa iyo 12-ka toddobaad ee soo socda, 10 ilaa iyo 12-ka toddobaad, macnaheedu waxa weeye waa 2 3 bilood gudahood, bishii waa 4 toddobaad, saasunbuu ka wadaa. 4 3 bilood gudahood ayuu yidhi waxaa loo daabuli doonaa dadka, islamarkaana wuxuu sheegay inuusan jooji doonin oo suu xooga ku marsii doono. Xisbiga Conservative-ka ayuu sheegay in dad badan ay taageersan yihiin qadiyadda. Waxa uu sheegay in the House of Lords kuwa sidoo kale ay doonayaan in si aada u weyn loo soo bandhigo qadiyadda, laakiin wuxuu yidhi gebi ahaanba shaki igama jiro ayuu yidhi inaan sida ugu dhaqsaha badan aan u dagaalami doono si aan Rwanda ugu diro ayuu yidhi dadka aan u diyaarinay meelihii ay degi lahaayeen oo ah ayuu yidhi dadka wadankanada soo buuxdhaafiyey. Wuxuu sheegay dalka Ingiriisku inaysan sii wadi doonin siyaasad ah inay qof aan sharci lahayn ama si sharciga kusoo gelin wadankooda halkan uu usii fadhiyo. Wuxuuna intaa ku daray in ay goor sii horreysay arrintaasi go-aan ka gaadheen, isaguna uu ku dhaaranayo inuu fuli doono wuxuu ugu yeedhay 3da bilood gudahood intaas ama 10 ilaa iyo 12 asbuuc wasoo dalka udhigay. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in ay og tahay xogo la yaab leh oo waaweyn oo ku aadan in Xamaas ay bedeshay dhammaan qorshayaasheedii dhinaca wadahadallada, islamarkaana ay nuurisay, adkaysay, islamarkaana uga jiqsiisay nidaamka sawnaniyadda iyo Maraykanka. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka afhayeen u hadlay ayaa sheegay in wadahadalladu markii hore oo dhan ay ku aadanaa jireen in miiska mar walba ay saarnaadaan suurtagalnimada sii deynta wax loo arki karayo dadka gacanta ay ku hayaan ee 130-ka ku dhow. Wuxuuse sheegay in gebi ahaanba dhaymaaniga ama dhacdooyinka noocaas oo kale ay bedeshay Xamaas. Luqadda Xamaas way bedeshay, hadda waxay ka hadlaysaa arrimo ka waaweyn oo waxba dib u dhigtay oo ay doonaysaa liiskaba in laga saaro, in laga wada hadlo dadka gacanta ku hayso, iyadoo ka hadlaysa hadeerta dadkooda la baabiyey, dhulkooda la burburiyey iyo sidoo kale dagaalku inuu sii socdo. Xamaas ayaa ilaa hadeerto la sheegay in aan la loodin oo aan jilbaha dhulka loo dhigin.
Waayo madaxdeedii dhinaca militariga oo dhan waa wada noolyihiin, waana wada xaadir, dagaalkana way hagayaan. Sidoo kalena dulmaansiinteedii waxay ka shaqeynayaan in ay qadiyadooda iibiyaan. Waxaana taasii dheer, marmarka ka dambaysa waxa ay dunida oo dhan ku baraarujinayaan iyo dadka jooga in laga gardaran yahay. Waxaana marmarka ka dambaysa soo baxaysa foolxumooyinka iyo fadeexadaha nidaamka sauniyadda ee naxariis darrada ah, jixin jixin la-aanta ay ku wadaan halkaasi. Midowga Yurub ayaa kusoo biiray ololaha Maraykanka ee isaguna waqtiga kama dambaysta u qabtay TikTok. TikTok ayaa qarka u saaran in wadamada reer galbeedka oo dhan si wada jira looga mamnuuco, sida ay wararku sheegayaan. Dowladda Maraykanka ayaa dhawaan sheegtay in waqtigu isgurayo, isla markaana uu gebi ahaanba waqtigu gabaabsi ku yahay TikTok inay iibiso mashruuceeda qeybta ay ku leedahay dalka Maraykanka iyo in ay wajahdo wax loogu yeedhay ayaa layidhi albaabada laisugu dhufto. Halkaatanna the European Unionka ayaa ku dhawaaqay in ay gebi ahaanba ay bilaabi doonaan qorshe ay ku baarayaan barnaamijkaasi oo ay sheegeen in ay dadka xogtooda ay si xun u isticmaalayaan, sidoo kale inay dumiyeen akhlaaqiyaadkii asaasiga ahaa ee dadka oo dhan. TikTok Lite ayaa loo yaqaanaa wadamada reer Yurub marka laga isticmaalayo France iyo Isbaaniya iyo wadamo kale, iyadoo la sheegay in ay dadka qaarkood berihii ugu dambeeyey oo dhan ay rabeen in ay kusoo darsadaan qeyb dhinaca dhaqaalaha ah ama points lagu helayo iyo sidoo kale gift cardho la isku dirayo, taasoo la sheegay inaysan European Unionka ogolayn. Haatan waxay u eg tahay in dagaalka weynu uu marka dambaysa sii weynaanayo ee maamulka Somalilandna dhankooda waxay sheegeen in iyaguna aysan doonayn hadda iyo wixii ka dambeeya inay dhaqaala ka qaataan magaalada Muqdisho ee xarun dalka Soomaaliya, taasoo markaasi u eg inay marka dambeysa arrimaheedii sii furfurayaan. Tan iyo intii ay dhalatay xukuumaddii hore ee Soomaaliya, sida uu inoo sheegay wasiirkii wasaaradda qorsheynta dowladdii hore ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, waxaa dhaqaalaha wadanka oo dhan laga dhigay hal meel. Balse berigii hore ayaa dowladdii hore ee Soomaaliya ee ahayd tii kumeelgaarka ka baxday ee muddaxileedkii madaxweyne Xasan Kadirta jooga, waxaa jiray wax loo yaqaano special arrangement oo Somaliland gaar loo sii jiray, Puntlandna gaar ayay waxeeda u qaadan jirtay, ama waxaa jiri jiray lacagaha in la kala qaybqaybiyey. Laakiin dowladdii hore ee Soomaaliya ayaa midaysay qorshayaashaas oo islamarkaana sheegtay wax aan bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda iyo qorsheyntu aysan qorsheyn inaysan jiri doonin. Wasiirka qorsheynta ee maamulka Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Axmed Torno oo waraysi siiyey BBC da ayaa sheegay in dalalka deeqda bixiya ay tahay inay toos kaalmadooda u siiyaan Somaliland oo ay cid kale hadeerta wixii ka dambeeya ugu soo dhiibin. Arrintan ayuu sheegay inay uga gol leeyihiin in meesha laga saaro hanaanka haatan kaalmada loo siiyo oo loo soo marayo dowladda federaalka. Waxaynu ka codsannay deeq-bixiyaasha caalamiga in deeqda dadka reer Somaliland ay siinayaan inay toos uga caawiyaan Somaliland, ama hay-adaha caalamiga ha u soo mariyaan, ama shirkad gaara ha u soo mariyaan, ama dowladda Somaliland ha ugu dhiibaan, ama iyagu toos ha u fuliyaane. Sababtaan sida u leenahay waxaa weeyaan Soomaaliya iyo Somaliland berigii hore isku wadan bay ahaan jireen, laakiin hadda waa laba wadan oo kala duwan, ayuu yidhi Axmed Toorno. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaanba aysan arrintaasi ogolayn oo ay sii wadi doonto. Arrinta ayaa timid kadib markii Puntland iyaduna ay dhowaan ay tagtay magaalada Nairobi, halkaas oo erge ay u dirsatay, ayna sheegtay inaysan haba yaraatee Muqdisho dib ula sii macaamili doonin. Tan ayaa waxay haddaba dhibaato aada u xoogan ku tahay baa layidhi wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadii iyo daciifnimadii dowladda Soomaaliyeed gaadhay dhinac walba oo u eg markaasi mid kusoo oodantay hadeerto gacmaha koox yar oo Xasan Sheekh Maxamuud ku waana waxyaalahaynu ka diganay, waxyaalahaynu indheergarad oo dhan ay ka digayeen, waa waxyaalaha ay madaxdii hore ka digayeen, waa waxyaalaha dadka waxgaradka ah ee dalka lexjeclada kale ay ka digayeen, laakiin indhow garad ma garan karaan. Hadda waxaa imaan doonta markaa haddii Somaliland ay sidan tiraahdo, Puntland ay sidan tiraahdo, mid kalena ay saa tiraahdo, aakhirka waxay odhan doonaan qaadamayno haddii dowladda federaalka lasoo mariyo. Marka labay mid noqonaysaa: lacagta in la joojiyo oo deeqdaas dowladda Soomaaliya ay weydo oo dadka Soomaaliyeed wada waayaan, iyo in ay la yidhahdo dee kolley innaga deeqda waa bixi lahayne, dadkiina waa u baahan yihiin, gargaarka lagama jooji karee, dee ha la iska siiyo. Ama waxaa kasi darnaa doonta, ugu darnaa doonta, sida haddeer hadalkan wasiirka Somaliland ku jirta, in ajnabi loo dhiibo, ajnabi u dhiiba wuu yidhi mogta, ama idinku ha maamuleen. Soomaalida ma qalin hadalkiisa Buson oo ku jirta dad ajnabi inay maamulaan oo la yidhahdo Soomaalidiisa aamini weyday, waxbana looga dhiibi maayo, suuka ay soo dhiibanay dheheen, warkaasaa lagu wado. Dhinaca caafimaadka mar kale ku noqon, xanuunada dadka Soomaaliyeed ku badan inta badan aad ayaan wararkooda u jecel lahay inaan kasoo ururino warbaahinta caalamiga oo marba ay waxyaalaha kasoo saaraan. Waxaa ka mid ah xanuunada aad iyo aad kasoo jeedasho u leh xanuunka loo yaqaano dhanjafka. Dadka qaarkoodna dhinaca koonfurta waxaa laga dhahaa goonjabka, goonjab ama dhanjaf. Qaybtaas qofka madaxa soo daadanaya, afka qalaadna the migraine baa lagu yihahdaa. Migraine aad bay u yaqaan qofka marka aan aqoon labadaas af Soomaaliga ku aqoon, migraine buu ku yaqaanaa dadka qurbaha jooga. Weliba aad buu ugu badan yahay qurbaha, siiba hablaha, dumarka aad buu ugu badan yahay. Ogobi hadda dawaa loo helay. Marka warka farxadda leh waa taa kiniinka nooca loo yaqaano Atogepant, kuwaasoo dhowaan caan ku noqday hababka daaweynta iyo kahortagga madax xanuunka migraine-ka oo ay Soomaalidu u taqaano dhanjaf, ayaa haatan laga hirgeliyey adeegyada caafimaadka qaranka ee dalka Britain ee loo yaqaano NHS ee gudaha Britannia.
Daawadii ugu horreysay ee afka laga qaato oo loo isticmaalo daaweynta iyo ka hortagga madax xanuunka daba dheeraada iyo xanuunka loo yaqaano markaasi dhanjafka ama goonjabka ayaa la filayaa in dhowaan la siiyo bukaanada oo dhan. Khubarada caafimaadku waxay sheegeen in ku dhowaad 170,000 oo qof oo gudaha dalkaasi ku nool ay ka faa'iideysan karaan habkan cusub ee daaweynta. Xanuunka loo yaqaano dhanjafka waxa uu la soo baxaa madax xanuun aada u daran, waxaana uu qofku u adkaysan karaa in uu sameeyo howl maalmeedka inta lagu jiro xilliga shaqada. Mararka qaarkood uusan u adkaysan karin baa la odhan karaa. Dadka qaarkood way fadhiistaan, qaarka qaarkoodna markay biyo badan cabaan ayay waxoogaa ka raystaan, kuwo kalena xanuun baabi'iye aada u daran ayay qaataan oo markaa kumeel gaara. Laakiin Soomaalidu qaarkood waxyaalo kale ku daweeyaan baa la yiri, oo dabcan ay ka mid tahay in lays kabaabeeyo ama lays kululeeyo oo kabaabada wax loo yaqaan. Mid ka mid a haddaba toddobadii qof ee adduunka oo dhan ayaa la yidhi baa qaba xanuunka migraine-ka ama goonjabka. Xilliyada xanuunka la dareemo wax ka yar 15 maalmood bishii waxaa loo yaqaanaa migraine episodic. Xilliyada xanuunka soconaya in ka badan 15 maalmood bishiiba waxaa iyana lagu qeexaa madax xanuunka migraine-ka. Daawada cusub waxaa lagula talinayaa kuwa aan dhibaato ku qabin dawooyinka kale ama aan la sii karin cirbadda. NICE, National Institute for Health and Care Excellence, oo ah hay'adda ilaalinta daweynta kana howlgasha England, ayaa ku talisay in dawada la ogaaday ay wax ku ool leedahay dadka waaweyn qaarkood inta lagu guda jiro tijaabada iyo in loo isticmaalo adeega caafimaadka qaranka. Madax xanuunka goonjabka haatan waxaan rajeynaynaa in laga yimaado. Dowladda dalkaas Mareykanka waxa ay ku dhawaaqday in 24-ka saacadood ugu dambeeyay weeraro aada u culus lagu soo qaaday fadhiisimada ciidamadooda. Weeraro rockets iyo weliba qaraxyo drones loo isticmaalay ayaa lagu kiciyey dalka Mareykanka daqiiqada kadib markii ay kooxuhu ay sheegeen inay cusboonaysiiyeen in joogitaanka Mareykanka ee bariga dhexe laga raro, kadib markii Mareykanku uu jooji waayey ay yidhahdeen dagaalka Qasa, islamarkaana ay sii wadi doonaan. Saldhigga ciidanka cirka dalka Mareykanka Cayn Al Asad Airbase ee uu Mareykanka ciidankiisa ku sugan yihiin gobolka Cambar ee wadankaasi Ciraaq ayaa ugu darnaa goobaha weerarku ka dhacay. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada Mareykanka hurdada loo diiday, gaar ahaan aagga Rumeyl loo yaqaano ee waqooyiga bari ee wadankaasi Suuriya, sida ay sheegayaan saraakiil sarsare oo Mareykan. Saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay in weerar iyo weerar celis aad u daran uu ku soconayo, iyagoo ilaa haddeerta aan kala cadayn meesha uga imaanayo weerarka. Koox horey u sheegtay inay weerarka qayb ka tahay ayaa hadeerta diiday, islamarkaana sheegtay inay ka gabangaabsatay warkaasi. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo shirkadooda ayaa sheegay in loo dulqaato kadib markay sheegeen weli in ay la daaladhacayaan in biyaha iyo qashinkii ay keeneen laga saaro aagga loo yaqaano meelaha biyo qabanti kale iyo sidoo kale meelaha mashabiyeedyada oo ay xidheen. Waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan hanaanka tan iyo inta ayay yidhaahdeen gebi ahaanba ay noqonayaan kuwo oo dib u soo celiya qadiyaadka. Qaar ka mid ah waxay sheegtay dowladda isku taga Imaaraadka Carabta in maalmo dheeraada loo baahan yahay nadiifinta oo dhan, gaar ahaan airportka iyo agagaarada kale. Boqortooyada Sacuudi Arabia iyaduna ku dhawaaqday halis aada u weyn oo soo jijiila oo ay sheegtay inay dhinaca cimilada ka dhalan doonto. Madaxa guud ee dowladda Sacuudi Arabia u qaabilsan arrimaha difaaca iyo weliba cimilada ayaa sheegay in la qaaday tallaabooyin hortamin leh kadib markii la sheegay in roobab aada u daran ay kusoo socdaan magaalooyinka qaarkood ay ku jirto magaalada barakaysan Maka Almukarama iyo sidoo kale magaalada caasimada Riyaad, magaalada Waadi Aldawisiri iyo Sulayil, oo la sheegay dhammaantood in roobab aada u daran ay maalmihii gudoomiye ka daayeen. Dhinaca koonfurta gobolada ee gobolka Jiisaan, gobolka Najraan, Casiir iyo gobolka Albaha ayaa iyagana laga soo sheegayaa roobab xoogan inay kusoo jijiileyihiin. Sacuudiga waxay sheegeen tallaabooyin hortamin leh oo diyaargarowa la qaadi doono, wase hadalka u dhigeen. Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca isla Sacuudigana waxaa loo ogolaaday in muwaadiniinta dalka Sacuudiga European Unionka wadamada ku jira oo dhan loo sii doono fiisaha marka koobaad ba 5 sannadood oo gowa. 5 sannadood baa qofka Sacuudiga baasaboorkiisa wata loogu dhufanayaa fiisaha, shantaas sannadoodna marba uu ku noqnoqon karaa. Waxaana tani ka dhigan tahay dhaqaalihiina iyo lacagtiina rabna. Dowladda dalka Russia sidii la filayay waxay ku dhawaaqday markiiba argoosiga dadweyne ee dalka Russia uu sameyn doono, sida uu maanta uu shir jaraa'id ka sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo dalkaasi Russia, sidoo kalena ka hadlayay macadka daraasaadka the Moscow Non Proliferation Conference ee shirka hubka weyn. Ayaa waxa uu korkii ugu horeysay sheegay arrimihii aynu shalay uun aan u malaynayo inaan idila wadaagay iyo xalay ee ku saabsanaa daraasaadadii aan ku sameynay iyo sidoo kale qaadaa dhigistii aan ku qaadaa dhigay ee aan sheegnay ama hilaadinay waxyaalaha ay suuragal tahay in ay Russia suubiso. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov ayaa kaga dhawaaqay halkaasi in dowladda Russia aysan haba yaraatee dib dambe Mareykanka ugula tacaamuli doonin qadiyadda ku aadan hubka nukliyeerka iyo Sida loo fidinayo, sida laga yeelayo, cidda la siinayo, cid aan la siinaynin, taasina ay noqon doonto mid ay uma gacan badnaan tahay. Gebi ahaanba ma jiri doono wax asal ah oo hubkan aan ku kantaroolano, islamarkaana ma jiri doono arrin aan ku xasilinano. Waxaanan sii soco doonin dhammaanba istaraatiijiyadii iyo hadaladii la yaabka lahaa. Waxayna dowladda dalka Maraykanku gebi ahaanba ay ku milantay dagaal, waxayna dalkeena kusoo qaaday dagaal aada u ba'an iyada oo isku dhafan, kooxo kalena lugaha ku jidanaysa. Sidaa daraaddeedna dhammaan mawaadiicda noocan oo kale ah ee hub ayaa laga wada hadlaya iyo hub ha la dhimo iyo nuclear yaan la faafinin, waxay noqonaysaa mid aan lagala hadlin dowladda dalkaasi Russia oo cid kale aysan kala hadal. Dabcanna Maraykanka aan kala xaajoon haddii aysan dowladda Maraykanku dib uga guran dhammaan dhacdooyinka colaada leh, hurinta leh ee sidoo kalena xasarada ah ee kulul ee siyaasadeeda foosha xun ee Ruushka ka dhankay anti Russia policy, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Russia. Lavrov wuxuu sidoo kale sheegay inay gebi ahaanba ay iyagu mar walba ay doonayeen in hoos loo dhigo in uu dhex maro dagaal iyo qalalaaso weyn oo Maraykanka iyo Russia dhex mara, ama si kale haddii uu yidhi wuxuu ugu yeedhay dowladda gaashaanbuurta NATO. Laakiinse waxa uu sheegay taasi inay ku xidhan tahay hal ujeedo oo ahayd in isballaarinta iyo sidoo kale isfidinta gaashaanbuurta NATO ee dhinaca bariga ay usoo dirqayaan ama usoo durkayaan loo soo ducduucayo laga noqdo. Taas haddii la wareejiyo, waxaan dhihi karaa, ayuu yidhi, inay noqon lahayd waxyaalo balance gareeya ama isku dheelitira nabadda, ayuu yidhi, gobolka iyo tan adduunka oo dhan. Laakiinse waxa uu sheegay haddeerto seeftu waxay kor saaran tahay qoorta, islamarkaana waxaa imaan kara, ayuu yidhi, mustaqbalka dagaal kafool kafoola oo uu sheegay inuu noqon doono dagaal nuclear. Wuxuu yidhi waa it could be, buu yidhi, the direct military confrontation between nuclear powers. Erey saas uu isticmaala. Wuxuu isticmaalay waxaa imaan doonaa dagaal military oo iska horimaad military oo toos oo u dhexeeya awoodaha nuclearka ku hubaysan. Isagoo hadalkaasi ku celceliyay iyo dhinaca kale wuxuu sheegay in dalalka reer galbeedka qaarkood lagaba yaabo in ay hubka nuclearka la damacsan yihiin, ayuu yidhi, Ukraine. Oo wuxuu yidhi haddii quwadihii nuclearka ahaa ay Ukraine dagaalkeeda ducduucayaan, isla markaana nagu soo riixayaan oo soo wadaan, ma waxay kula tahay, ayuu yidhi, inay ka gabangaabsanayaan ama waa maxay, ayuu yidhi, gebi ahaanba waxa odhanaya dagaalku nuclear isma bedeli karo. Wuxuu ka digay taas inay noqon doonto dhigay fare. Dhacdooyinka la yaab kale sidoo kalena argagaxa leh ay ka imaanaya dhulka Falastiin, waxaa dhowaan la gumaaday hal qoys oo dhowr iyo toban qof laga dilay. Hal qoys ayaa 18 ruux isku meel laga dilay. Waxyaalaha yurugada leh sidoo kale caloolxumada leh waxaa weeye in halkaasi qoys afar qof ahaa, mid caloosha ku jiray iyo gobadh yar oo markaasi jirtay iyo hooyada iyo aabihii ay meesha lagu duqeeyey. Dhacdooyinka ka imaanaya Falastiin waa kuwo maalin walba maalinta maalinta ka dambaysa sheegaya in cadaalad darrada adduunka ka dhaci doonta iyo cuqubada. Waxaana wanaagsan dadkeena galbeedka jooga, reer galbeedka dadkeena jooga, inaynu aad ugu duceyno caruurteena, waayo kolley cuqubadani waxay ku dhici doontaa caruuraha reer galbeedka. Ilaahay markaa cadhadiis markay soo degto, waad ogtihiin, cadhada Ilaahay markay soo degto aalaaba waxaa la yidhahdaa dab munaafaqshaday muumin baa ku gubta miye, dab munaafaqshaday muumin baa ku gubta baa dhici karta. Marka waxyaalahaas oo kale aan arko aad ba in loo ducaysto wey. Oo Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu duceeyaa anugu inuu ka dhigo, anuu keligay ah weliba wallahi, waxaan ugu duceeyaa ummadda Soomaaliyeed inuu ka dhigo sidii kuwii ambiyada la noolaa oo kale, dadkii ambiyada la noolaa. So Ilaahay muusan bixi jirin dadka fiican muslimiintaas oo Ilaahay muusan bixi jirin. Marka taas waxyaalaha markaad aragto baa kuu sawirmaysa moogta cadaalad darradu heerkay gaadho, waayo Ilaahay maalin dhow waxbuu ka qabanaya arrimahan. Laa shaki, anu waaba ku riyooday arrimahan. Maalin dhow Ilaahay intuu soo dego subxaana wa tacaala oo malaa'igtiisa soo dejiyo soo dhowaado, he will involve, waxbuu ka qabanaya. Ilaahay cadaalad darrada intan leeg uma dulqaadan doono, mana sii eega doono. Sidaa daraaddeed wax weyn baa isbedelaya caalamka. Markaa iga qora idinku, markaa meel ku qorta dee baydmo, waana caadada Ilaahay moogtay. Walaa tanjid min sunnati Illaahi tabdiila. Ilaahay sunnada Ilaahay saasay ahayd weligeed leeyahay. Ilaahay kuwa tadhaha kibra intuu sii daayo buu mar qabtaa markaasuu kala gooyaa kaf. Qof Ilaahay qabtay ama qoom Ilaahay qabtay oo raaqraaqayna ma jiro. Maxaa saa u leeyahay? Marka dhibaatooyinka adduunka markay dhacaan, ummadda Nebi Maxamed wuxuu Ilaahay ugu talagalay ummad waxa wanaagsanna isfara, xumaantana iska reeba. Ummadda Nebi Maxamed laga hadlayena waa ummaddan ugu dambeysay hadeerta baa laga hadlayay, laakiin hadeerta waa cagsi waxa la sameynayo meesha laga sameynayo. Sabriin waxa ay gebi ahaanba ahayd hooyo uur 7 bilood ay barar cunug bay haysatay, iyadii saygeeda iyo qoyskeeda waxaa lagu baabiyey duqeyn ka dhacday Marinka Qasa, gaar ahaan deegaanka Rafax. Sabriin markii ay madfacu uu ku dhacay ninkeedii iyo gabadheedii iyo 17 qof oo kale oo qoyskooda maba raaqraaqin oo goobta ayay ku geeriyoodeen. Iyada oo naf silic leh ay ku jirto ayaa lala soo cararay cusbitaalka. Qoyska Alsakiina ayaa la odhan jiray qoyskan, qoys magac weyn ku leh. Waana aniga idiin sheegay hadda ka hor arrin sirdoon ayaa jirta oo dadka dagaalkaasaan uga sheekeynayay meel walba waynu gaadhnay. Dagaalkaasaan uga sheekeynay waxaa idinku yidhi waxaa jira qoysas wiilashoodu, Soomaalidu waxay taqaanaa jifooyin, ereygaasay yaqaanaa. Waxaa jira jifooyin wiilashoodu u badan yihiin dagaalka Xamaas. Israa'iil de basaasiintoodu waxay ka buuxaan meesha, afkaasay ka hayaan, AI-na way isticmaashaa. Qoysaska tusaale ahaan hal qoys oo tusaale ahaan reer Quraac oo kale, Soomaali saasaad garanaysaan, reer Qansax, just say the one family close, weliba kuwa hoose ah ayaa waxay dirayaan 5,000 oo wiil sooma? Shanta kun oo wiil last name-kooda waa la yaqaanaa. Carabtuna waxay nagaga duwan yihiin qaabka ay qabiilka u isticmaalaan si inagu isticmaala maaha. Ayagu qabiilka magaca guud bay u isticmaalaan. Hadda Alsakina, Alsakiinada laguu sheegaya waa qabiil. Qofkan gabadhana Sabrin Alsakina la yidhahdaa. Macnaheedu maaha qofkan aabaheed maaha, awoogeedna maaha, awoogeed labaad maaha, keedii saddexaad maaha, waa qabiilkeed. Waa adoo hadeerto qabiilada Soomaalida magacyadaas la sheego, waa adoo yiraahdaa hebel al hebel oo qabiilkii weey moogti. Marka qabiilkaasi dagaaladaas ay u kala badan yihiin, Israa'iiliishu bay u kala ugaarsataa carruurta iyo naagahooda iyo meelahay ku badan yihiin, xaafadahay degaan. Dadkuna waa isku nool oo way wada degaan. Carabtu isku aag bay degaan. Waa dadka muslimiinta oo dhan inta badan saas weeyaan moogta. Inagu waa inaga isku areada degnaa, aabahaba halkan degan, halka hooyadabaa degan. Guryo dabaqay dhistaan. Guryaha dabaqa waxaa laga yaabaa guriga dabaqa shan dabaq yahay, shanta dabaq ba familkii baa ku nool oo dad iswada qabaa, qaar ilmaadeera, iyaguna way isguursadaan saas oo kale. Qabiilka marka iyagu last name-ka u isticmaalaan sidooduba, waa inaad ogaataan. Qofkuna qabiilka weyn weligii taagnaana, weliga hoos soo degi maayo. Kolka markaa sidan baa reerka loo soo bartamay. Marka waxaa jira boqolaal qoys oo sidan loo laayay baa jira oo aan idinka warramay. Xataa wedinkii ogaa in qoyskii Ismaaciil Haniya waa tii la laayay, wedinkii ogaa wiilashiisii carruurtay qabay, carruurtay dhaleen waa tii ay maaragtay la laayay, inkastoo ayagu khaladaadka qayb ay ka ahaayeen, Allah u naxariistay. Kolka marka waxaa dhacay Sabriin markii qoyskoodii halkaas ku dhinteen 17 qof oo saygeedii iyo gabar yar oo ay dhashay oo ka mid ahaa, ayada oo nafsi licli ku jiro ayaa la keenay isbitaalka. Markii isbitaalka la keenay Sabriin, waxaa la ogaaday in ay xaaladeedu aad u adag tahay. Waxaase kaloo la ogaaday in ilmaha uurka ku jira uu nool yahay. Dabadeedna ilmihii yaraa, dhakhaatiirta Falastiiniyiinta ahaa, waxaa jira dad cusbitaalada ka shaqeeya oo 38 saacadood oo isku bixisa shaqeeya, 38 saacadood isku bixisa dadkooda si u gargaaraan, si u gargaar. Qaarkood way dhacaan say u shaqeynayaan baa dhakhaatiirtu qaarkood afgembiga goostaan. Markaasaa xoogaa markay hurdaan 2 saacadood ay hurdaan oo biyo badan la siiyo ayay haddana soo kacaan si qalitaanka halkii ka galaan. Marka C section ayay ku sameeyeen, waxayna ka soo saareen gabadha yar oo neeftu ay dhibaso. Laakiinse markiiba waxay ku xidheen oxygen, isla markaana haddeerta waxay geliyeen bahalka yar ee caruurta lagu koriyo ama dhalada caruurta lagu koriyo. Anugu af Soomaaliya waxa lagu yidhahdo ma aqaano. Marka mashiinka yar ee dhalada caruurta lagu koriyo ayaa la geliyey. Laakiinse dhakhtarka Dr. Salama oo markaasi qalitaanka qayb ka ahaa ayaa ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba hooyadii ay shahiiday. Waxay tiri ilmaha yar waxaan u bixinay Shahiida, Shahiida ayaan u bixinay bay tiri. Sidaa daraaddeed waxay tiri hooyadeed iyo qoyskeedii way israaceen, iyada keliya ka nool. Waxayna sheegtay in ay haysatay dhibaatooyin dhinaca waxa loo yaqaano the respiratory distress syndrome, oo ah wax caruurtu uu ku dhashaan, gaar ahaan kuwa premature-ka ah ama caruurta yaryar ee markaasi dabcan dhiciska ah. Sidaa daraaddeed waxay sheegtay inay ku dhalatay 1.4 kilogram oo u dhiganta 3 pound iyo 1 markaasi ounce. Waa sidii hadalka u dhigtay. Waxayse sheegtay inay ku faraxsantahay in haddeerto cunug tiyareed mar ka dambaysa ay soo ficnaanayso, isla markaana laga yaabo inay gabadhaa yar ee qoyska dhan ka hadhay Ilaahay uu meel kale uu markaasi ititibiyo oo meel kale uu lagu bixiyo. Ilaahay waxaynu ga baryanaa inuu iyadana koriyo. Ilaahay Maryamo koriyey baa jooga ee lagu koriyey meesheeda. Waxaanan u rajaynaynaa dadka muslimiinta in loo duceeyo. Waa haddaad tihiin qof walowba duca halkaa kusoo qor, waayo waxba kuma yeelayso, ajirna waad ku helaysaa, hal xasanaad baad ku helaysaa markaad tirahdo Ilaahu dadka Falastiin oo badbaadi. Markaad tirahdo qof kastoo Falastiini aad u ducaysay, calaa qof waxaa lagugu dhufanaya hal xasanaad baa lagugu dhufanaya. Yaynan ka bakhaylin wax kale oo aynu maanta u awoodno ma jirto, iyo inaynu xaaladooda la soconno oo aynu ku qudro qaadano, yacni adduunka naxariis darrada iyo cadaalad meeshaasaa lacag lagu sii wadaa, dhaqaalo lagu sii wadaa, maxay tahay ii sheegeen dhibaatooyinka intaas leeg ay ka dhacayaan. Marka Ilaahay waxba kuma aha gabadha yar inayn maalin kale ka sheekeenno ama qaarkeen oo kale nool ka sheekeeyaan ama ay taariikh kale dhigto. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa safar taariikhi ah ku jooga dalka Ciraaq, halkaasoo dhidbada loogu aasi doono qorshe aad u weyn oo labada dal dhex mari doona, kaasoo la aaminsan yahay inuu ku kici doono bilaayin dollar. Dowladda Turkiga ayaa isku diyaarinaysaa qorshe ballaadhan oo ay doonayso inay uga faa'iidaysato kacdoonka weyn ee dalalka reer galbeedka ka dhanka ee Ciraaq, taasoo sidoo kalena ay doonayso inay qaadato inta badanna ayaa liya fursadaha dhinaca shaqe ee ka bannaan waddankaasi, ti ay sii dheer tahay qorshayaasha isbedelada waaweyn ee Bariga Dhexe ee hayaanka gedi socodka dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda isjalladay. Dalka Turkiga marka laga hadlayo dhaqaale ahaan wuu ka hooseeyaa inta la filayo oo dhan. Sidoo kalena dalku ma laha dhaqaale kobcsan, maxaana marmar ka dambaysa soo baxaya inuusan waddanku isku filaa doonin haddii uusan gebi ahaanba jahaynin waxa loo arki karayo kanshada weyn ee dhinaca aqoonta ee dhismayaasha, biraha iyo sidoo kale beeraha iyo farsamooyinka kale ee dhinaca tiknolojiyadda oo ay ku jiraan diyaaradaha droniska, agabka kale ee ciidan, agabka baabuurta gaashaaman, dabdamisyada iyo sidoo kale wax soo saarada kale ay leeyihiin. Waddanku dhibaato aada u xooggan waxa uu ku qabaa in uusan lahayn Wax aada u weyn oo uu dhoofiyo iyo sidoo kale in dadkiisu aysan dhaqaale aada u xoogan gacanta ku haynin. Laakiinse baryihii ugu dambeeyey oo dhan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu doonayay in dalka gebi ahaanba waqti badan aan lagaga sii lumin doonitaankiisa ku aadan inuu ku biiro ururka Midowga Yurub, kaasoo ay ka janqeeyeen islamarkaana hangool faraarle iskaga qabteen dalalka reer galbeedka oo sheegay inaysan sinaba u ogolaa karin in 80 milyan oo qof oo muslimiina ay kusoo dhaweeyaan dalalkooda, taasoo ay sheegeen in qaar ka badan 10 dal oo Midowga Yurub marka la isku daro ay ka dad badan yihiin. Taasi waxay noqotay mid meesha ka saartay gebi ahaanba mashruucii aadka u weynaa ee cilmaaniyiinta Turkidu ay doonayeen in wadanka lagu sii wado oo laguna sii hayo qorshaha keliya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaase qorshahaasi bedelay, wuxuuna kusoo bandhigay aragtidiisii koowaad laba dal, balse waxaa judhiiba ka daba qaatay oo la diriiray dalalka Carbeed. Dalalka Suudaan iyo Libiya ayuu ishaaqsaday, kolkaana wuxuu doonayay inuu halkaasi ka sameeyo maalgashi aada xoogan. Ayagoo iswataan dalka yar ee Qatar ee dhaqaalaha xoogan haysta ayay doonayeen in jasiiradda weyn ee badda cas ku taalo ee Suwaakin ay ka dhigaan goob aada u ballaaran oo noqon karta marin aada xoogan oo geeska Afrika oo dhan laga soo galo. Laakiinse taa waxaa ka kala tuuray dalalka Carbeed ee isku taga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo Masar oo iskaashanaya, kadib markii dalkaasi ay afgambi ay ka rideen bishii Abriil sanadkii 2019-kii, islamarkaana dowladdii heshiiska gashay ee Cumar al-Bashiir ay meesha ka tuureen. Dabadeedna dowladda dalka Turkiga halka waa laga saaray si rasmiyan, waa loogaga adkaaday. Dhanka kalena dowladda dalka Turkigu waxay markaasi gacanta ku haysay fayl ku saabsan dalka Libiya oo ay doonaysay in dowladnimo lagu soo dabaalo, kolkaana ay dowladda Turkigu ay ka faa'iidaysato shidaalka waddankaasi wuxuun haddii ay ka heli karayso. Dabadeedna wadamada reer galbeedka iyo kuwo kale oo iskaashanaya ayaa kusoo duulay, waxaana caan ka ahaa wadankaasi Faransiiska oo diyaaradiisa Miraajka adeegsanaya, sidoo kalena tobanaan boqol oo ciidamada loo yaqaano kuwa caloosha shaqaystayaasha ee wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta oo iskaashi la leh xukuumadda uu hogaaminayay ama nidaam uu hogaaminayay ninka gonigosadka, sidoo kalena ah firxadka ee loo yaqaano Jenaraal Xaftar ee dhinaca bariga dalkaasi magaalada Banqaasin ee caanka ka tahay ayaa duulaara ka dhaceen. Hase yeeshee dowladda dalka Turkiga ayaa halkaasi ku gacan sarraysay markii ay adkaysatay inay dhinaca galbeed ee waddanka difaacdo, xukuumaddii Tripoli joogtayna ay ku guulaysiisay inay sii ahaato dowlad halkaasi ka jirta. Mar kalena xataa isbedelkii ka dhacay ee waddanka lagaga saaray ra'iisul wasaarihii hore Mr Fres ay haddana keentay Cabdixamiid Dbeibah, kaasoo isagu gacsaar si dhow la leh dalka Turkiga. Inkastoo Turkigu uu tuurtuur dhinaca dhaqaalaha uu ka helo weli Libiya, haddana Libiya dhaqaalaheeda waa la qaybsadaa oo waa qaab xaafad xaafad iyo qabiil qabiil ah, waana wadan ilaa hadeerta mustaqbal fiican aan lahayn. Turkigu marka ay noqoto inuu siyaasadda waddankaasi ku guuleysto inuu nabadeeyo, mideeyo, soona dabaalo, uma suuragelin, sababtoo ah waxaa weeye waxyaalaha ku xeeran oo ay ka mid tahay dowladda Masar oo qorshe gaara kale, isku taga Imaaraadka Carabta halkaa lugta ku qasay, iyo weliba dhibaatooyin aad u xoogan oo dalalka reer galbeedka oo Faransiisku ka mid yahay hanqaltaagga ay ku wadaan, Talyaaniga oo isaguna dhan kale dhibaato aad u xoogan ku wada, iyo Maraykanka oo isagu maqane jooga ka ah isla qadiyadaasi. Haatanse dowladda dalka Maraykanku waxa ay berihii ugu dambeeyey na sheegaysa inay dhib xoogan ku qabto siday ula tacaamulayso Ciraaq, waayo Ciraaq Maraykanka waa laga naca, waxaana nacday ciidda iyo dadka. Haddii meel dumarka iyo ciyaalku xitaa cid kale iska daaya kaa nacaan, Soomaalida hore waxay odhan jirtay waa la iskaga tagaa ama laga haajiraa. Taa ayuu Maraykanku ka dirta qarka u saaran yahay, maalin walbana ciidankooda halkaasi jooga waa uu jug iyo jac oo dhibaato aad u xoogan ayaa ku socota. Xataa ra'iisul wasaaraha waddankaasi Ciraaq toddobaadkan markii uu tegey dalka Maraykanka waxa uu u sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka toddobaadkii hore in gebi ahaanba waxaa kaliya dadka reer Ciraaq ay ka sugayaan madaxweyne Joe Biden inay tahay inuu wiilasha halkaa ka jooga kasoo kaxaysto. Maxamed Shiica Suudani ayaa markii uu sidaas ugu soo noqday magaalada Baqdaad ee xarunta waddanka Ciraaq waxa uu u yeedhay madaxweynaha dalka Turkiga, gaar ahaan halkaasna waxaa ka dhacay kulan aad u weyn. Waxaa lagu saxeexay heshiis taariikhi ah oo loo bixiyey Turkey Ciraaq Relations, kaasoo ah in markii ugu horeysay xataa la magacaabay guddi heer sare ah oo iyagu ka shaqeyn doona cilaaqaadka Ciraaq iyo Turkiga, kaasoo xitaa ka salbalaaran wax la sheegi karo. Waxaa ku jira qorshe la yaab leh oo ah qorshaha loo yaqaano The Development Road Project. Waa mashruuc wado oo aad iyo aad u weyn, taasoo la sheegay xataa in dowladaha isdiidan ee Qatar iyo iskutaga Imaaraadka Carabta Turkigu labadaba uu si isku mida ugu casuumay oo uu yidhi waddadan maalgashadoo lacag isku mida intaad gelisaan aniguna waan dhisayaa, idigoo lacagta bixiya. Waana qaabkii Maraykanku inta badan u isticmaalay baa layidhahdaa wadamada Khaliijka si dhaqaale aad u xoogan Maraykanka loogaga dhiso. Tani hadday hirgasho waa tallaabo aad u weyn oo dhaqan dhaqaale oo madaxweynaha dalka Turkiga u dhalan rogay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in 25 24 cooperation ama wada shaqaynood oo dhinaca cilaaqaadka dhinaca markay noqoto mashaariicda ah Ay dhinacyadu wada galeen. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu qorsheenayo mashruuc kale oo weyn oo loo yaqaano dekada dunida ugu weyn. 17 bilyan oo dollar ayaa ku bixi doona dekedan. Tani waxa ay ka dhignaa doontaa ayaa la dekada adduunka ugu istaraatiijisan, waxaana la doonaya dekedan inay isku xidho Asia iyo Yurub, ilaan dowladda Turkigu ama dalka Turkigu wuxuu ku wada yaalaa labada qaaradood. Sidoo kale waxaa la sheegay labada dal inay ka heshiiyeen khilaafka aadka ugu weyn iyo caqabada mar walba u taagnaa jirtay ee laf dhuun gashay ku noqotay in ay kala faa'iidaystaan oo ahayd kooxda PKK. PKK waa dadka Kurdiyiinta ee ku kala dhaqan labada dal. Sidoo kale waxay dhibaato aada u xoogan ku hayaan Ciraaq. Hase yeeshee Ciraaq waxay ku noqdeen laf dhuun gashay. Dhowaanna mid ka mid a xubnaha mas'uuliyiinta ee maamulkaasi Kurdistaan ayaa sheegay faa'iido kastoo Turkiga laga heli lahaa, ayaguna ay gurubso lahaayeen oo Ciraaq oo dihin shidaal haysa, mashruuc mashaariic kalena ay ku jiraan, iyo Turkiga oo aqoontii haya, suuqgeyntiina keeni karaya, inay kuwana dhibaato ku noqdeenoo dhinaca Ciraaq ayay kasoo weerar tagaan, dabeedna waxay weeraro iyo duulaama ku kiciyaan gudaha waddanka Turkiya. Balse taa hadeerta waxaa la sheegaya in laga heshiiyey. Heshiiska maanta dhacay ee taariikhiga ayaa lagu daray gebi ahaanba in kooxda PKK loo aqoonsado kuwo la bacsado argagixisa, labada dal aan dan u ahayn wada jirkooda. Laakiin bedelka waxaa la sheegay in dadka Kurdiyiinta ah loo ogolaaday inay noqdaan muwaadiniin. Turkigu wuxuu soo celiyey siyaasadii markii u horreysay Erdogan uu doonayay inuu ku wajaho Kurdiyiinta oo ahayd soo dhoweyn iyo soo gacangelin. Hakan Fidan waa Kurdi isaga laftiisu, waana ninka la aaminsan yahay in uu tababartay madaxweynaha dalka Turkigu. Waxaana la sheegay marka uu jagada ka degayo ninka uu rabo inuu jagada wadanka oo dhan u dhiibo inuu noqday. Taasi waxaa la doonayaa inay yarayso dooda Kurdiyiinta ee ah annagu meelaba waxba kama nihin oo meel kasta waxaanu ka noqonay milix. Milixdu waa gobol yar oo kamid a cuntada meel kaga jirta, waxayna leeyihiin Suuriya iyo Ciraaq iyo Turkiga iyo waddanka Iran intaba waxaanu ka nahnay minority, waxaanu doonaynaa waddan Kurdistan la yidhahdo. Balse waxaa la sheegay tanu inay anfi doonto, meeshana ay ka saari doonto, waayo Hakan Fidan wuxuu isku darsaday geesinimo, fariidnimo iyo xeeldheeranimo dhinac walba, waxaana ka dhisay madaxweynaha dalka Turkiga oo isagu soo korsaday, isla markaana gacanta ku hayjiyey abi wiilkiisa iyo wiilka gabadhiisa qaba. Midna waxaa la sheegay Erdogan inuusan jagadaasi hadda u waday. Ogoobey, haddii Ciraaq iyo Turkigu ay kala faa'iidaystaan, waxaa xigi doona waa wax ka daran oo ah in awoodda dalka Turkigu ay isi soo tarto. Haddaba Turkiga iyo Soomaaliyana barnaamijka xiga ayuu noqon doonaa toddobaadada soo.